Nafisa. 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 Nafisa.
Sheekh Cabdiraxmaan hoo, Sheekh Cabdiraxmaan hoo, wadaada markooda marka tartanka bilaabo.
Welcome, Mursal. Tartanka intuusan bilaaban kahor waxaan kusoo dhaweynaynaa
Mursal, xildhibaankeena, xildhibaankeena.
Xildhibaankeena xisbiga Miljöparti.
Cagaarka.
Cagaarka. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan qabanaa, Mursal, inta waxaan ku qabanaa luqadda Ingiliishka. Ardayda khamiis walbo waxaan sameynaa friendly competition oo tartan saaxiibtinimo, iyadoo lagu tartamaayo aqoontii aan barnay, waxyaabihii ay soo qaateen. Haddaan marka lagu tartamin wixii la bartay, waxay noqonaysaa marka in ardaydu aynan dadaal badan aynan sameynin. Marka waxyaabaha lagu tartamayo waxaa ka mid ah culumta dictation. Waxaa dictiga ardayga inuu qori karo Ingiriiska, inuu ku hadli karo. At the same time he must write and write and speak with English. Waxaan sameynaa presentation, ardayda inay presentation sameeyaan oo luqadda English ugu soo bandhigaan, inay micnaha ka hadlaan nafsadooda, meeshay ku nool yihiin, waxay qabtaan. Correction, jumladihii, subject pronounskii, auxiliary verbs, do, does, how should we use with have and has, waxyaabahaas oo qaldan jumladaas ay gelinayaan inay sixi karaan, ay kala yaqaaniin I, you, we, they do loo isticmaalo, he, she, does loo isticmaalo, verbka marka is lagu daraayo, verifies, cries, tries, inay sixi karaan. Changing to other forms, formal loo qoraa. For example oo kale, she speaks English, su'aal u bedeli kartaa: she speak English, she does not speak English, negative question with a negative question, she speak English. At the same time conversation, ardaygu inuu wada sheekaysan karo oo dadka kale la hadli karo ay maraysaa. Waxaa kaloo tartan ka mid ah translation, luqadii hooyo si af Soomaaliga uusan u suulin, Soomaaliya la weydiina, English la turjumayaan. Waxyaabaha aan ku tartanno waaye. Groupka laba kooxood waaye. Waxaa la kala yihahdaa A oo matalaya group A oo groupkan ah oo ah A Stars, B oo ah Moon oo asina hormuud ka yahay Musdilo oo groupkaas ayagana ah. Labada koox waa tartankii saddexaad waaye.
May, shanaad.
Draw, shanaad waa draw waaye.
Labo iyo labo.
Labo bareejo. Marka soo dhawow.
Maasha Allah.
Xildhibaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan run ahaantii aan arko dee cilmigan quruxda badan oo meesha aad kala faa'iidaysanaysaan, maadaama cilmigu bulshada dhexdiisa uu ku jiro. Waxaan rabaa inaan idinka dhaco qiso yar oo dhex marta aniga Englishka waagii igu horreysay. Nin waxaa jira muwaadin Soomaali, meel waxaan ka shaqaynayay maqaaxiya. Asalaamu calaykum. Meel maqaaxiya ka shaqaynayay. Waxaa dhacday marka aad baan u dabeecad xumaa. Marka ninkii oday, anigu waxaan qaabilsanaa qaybta saxmadhaqowga.
Nebiyato dhegtaasaan saa koobab saan usoo tuuraya, saxamo aan inaba caadi ahayn. Marka macaamiishu waa iska taqaana, waa Soomaali, saana weegaa mise xoogaa kana hilib jab baa ku haray, mise xoogaa kana ma nadiifsan. Kabaryeeriga lagu soo celiya, waxaa la yidhahda, warde koobkan hala soo dhaqo, hala soo dhaqo, iyagoo xirmo xirmo ah, shan shan ilaa lix lix saa isugu dhex jira. Waa kuwii siinka, koobabka galaasyada siinka uu daaqada iga soo turo, waryaa weelasha soo dhaq. Marka aniguna xanaaq waxaan ku leeyahay waa daalay oo dee tabari ma jirto. Waa 97-da dhamaadkiisa oo weligeena iskuul ma tegin haba yaraa. Markaasaan xirmo galaasaan daaqada uga soo tuuray, dab ku fujiyey, dagaal weeyey, koobku waa dhaqay. War aniga maaha wax diidan, macaamiishaa diidan. Markaasaan waan isdagaalay. Markaas wuxuu yidhi, niyow, maxaan isu dagaalaynaa? Gacanqaad maba jiro, si kalaan aqaan aan kuu dilo, halkaasaan kaaga istaaga. Halkaas si fiican u waxa yuu idin dhaafaya, waqtiguuna wuu yaryahay. Muxuu rabaa inuu ii dilo? Waxaan samayn jiray marka aan aabbahay iyo qaraabadaydii aan waraaq u qorayo, waxaan dhihi jiray, walaalow, waraaq ii qor. Markaas wuxuu yidhi, anaa aqaan dagaalka dhanba meeshuu ka dhow yahay, anaa aqaan. Waraaq dambe haddaan kuu qoro, yiri, waa soo dhaash yaa bilaaya ka dhacday inaan koobabkii shan mar dhaqaaba la ii qaatay, sababtoo hadee waxa weeye waraaqda iigu qoray hadda yaa reerkii iyo waraaq u diraayo. Odayga wuxuu ku leeyahay, armaana xagee ka baxday? Maxaa waa lagu waayey? Marka maalintaasi dadii igu kaliftay inaan tago meel private oo saan oo kale taa Inglisha mida lama qaadaa oo la dhihi jiray Ibrahim Tata, oo nin caanka ah Xamar, Muqdisho, oo dadka bari jiray Englishka. Hadda maqan Australia iyo meel uu ku dambeeyey. Guriga wuxuu deganaa saddex qola, laba qol buu deganaa. Midna wuu seexan jiray iyo jiko, midna wuxuu ka dhigay iskuul buu ka dhigay.
Iskuul ka